Waa iga ogaysi.
Eeda ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu ka hadlaynaa doodii miisaaniyadda maanta ee ka qabsoontay fadhigii maanta, oo ay ahayd in doodda sida lagu yaqaano ama golayaashii hore marka la eego loo maamuli jiray ay ahayd in maalmo ay qaadato doodda miisaaniyadda qaranku, taasoo aad moodo in guddoomiyuhu hagisteeda uu qaadi kari waayay hadalkii Maxamed Abiib oo keliya, taasoo uu sheegay qaybaha ay ku maqan tahay guud ahaan lacagta dalka ka maqan oo ah kuwa ay ku dhacdo jeebadaha dad gaar ah, oo guud ahaan marka uu soo xusay isagoo soo dhammaystirtay qaybaha ay markaasi u kala baxdo iyo noocyada ay kala yihiin iyo meesha ay ku maqan tahay soo bandhigay, hadalkana uu diiday guud ahaan inuu disturbance ka geliyo ama buuq ku abuuro guddoomiyaha laftiisu, taasoo uu xildhibaanku xaq u leeyahay in doodu marka uu soo gabagabeeyey liistin marka la sameeyo ay maalmo qaadato oo marba xildhibaano aroornimada ay haddana bilaabanto, aroorta ku xigta bilaabanto, ilaa inta dooda intay isu diiwaangelisay lasoo afjarayo. Haddaba meelaha uu Maxamed taabtay Maxamed Abiib waxaa ka mid ah guud ahaan haamaha airportka Cigaal, dekada Berbera iyo shaybaadhada ku yaala haamaha. Haddaynu soo qaadano madaxtooyada oo iyaduna ka mid a meelaha lacagta ugu badani ay markaa ku qoran tahay, oo ay ku qoran tahay 19 milyan oo ah tu u qoondeysan madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu ognahay baahaya. Waxa uu soo qaaday shariikadaha waaweyn iyo guud ahaan qaybaha ganacsatada waaweyn ee soo dejiya qaybaha kala duwan ee bucshuradaha ah ee dalka yimaada, kuwaasoo cashuurta laga qaado guud ahaan macaashir macaashka iyo dadweynaha guryaha iyo kirooyinkooda laga qaado macaash macaashka marka laysku celceliyo aanay shaqo isku lahayn, oo ay tahay meelaha markaasi lacagtu ay ku maqan tahay. Run ahaantiina aanay ka muuqan madaxyada miisaaniyadda marka laga eegayo DP World 5-tii sano ka hor xilligii markaasi ay la wareegtay oo ay ahayd saddex heshiis, iyo shirkadda Trafigura oo iyadana aan la horkeenin guud ahaanba shirkadaasi golaha wakiilada. Heshiisyada hore oo markay noqonayso markuu isu gegeeyey lacagahaasi aad halkan ka dhageysan doontaan ayaa waxa uu noqday xildhibaankaasi xildhibaanka keliya ee qaran ahaan aada moodo in uu yacni dhammaystiray doorashadiisii iyo dhaartii uu markaasi ummadda usoo jeediyey, isagoo xusay baahiyaha kala duwan ee shaqaalaha inta badan u shaqeeya dowladda, ciidamada oo qaata 1 milyan oo Somaliland ah, iyo duruufaha caruurtooda iyo daryeel la-aanta markaad eegto waxbarashada ilaa heer jaamacadeed sida ay ka noqonayaan, iyagoo markaa qarankii u diyaar ah ilaalintiisa meel weyna kaga jira markaad eegto baahida iyo tiirarka uu qaranku ku taagaya. Haddaba doodan oo ay ahayd in ay maalmo qaadato ayaa guddoomiyuhu waxa uu kusoo afmeeray soo jeedintii laga akhriyay iyadana golaha oo aan halkan hore idinku soo gudbinay. Halkan waa Biji Media. Haddii aad nagu cusub tahay, mudane saar subscribe-ka oo ha dhaafin si aad u hesho wararka iyo xogaha dhabta ah ee qarsoon ee uu baahinayo Biji Media oo ku saabsan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, si ay bulshadu ugu baraarugto baahiyaha kala duwan ee jira. Daawasho wanaagsan.
Guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada oo waajibkoogii soo gutay, waktigii badnaa ay geliyeenna ooga mahadnaqaynaa. Inta ka bacdi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, miisaaniyadda waxaa loo sameeyey inay wax ka qabato, ka jawaabto baahiyaadka dalka iyo xaaladday ku sugan yihiin dadkeenu. Waxaan rabaa oon wax ka odhan doonaa dakhliga oo aan awoodda saari doono dakhliga ka maqan, maxaa la yidhahdaa, oo daraska miisaaniyadda oo lacag adag ah oo iskugu jiri doono dakhliga dekedda Berbera ku maqan, dakhliga ku maqan hay-adda madaarada, dakhliga ku maqan dadka ajaanibta ee dalka ka shaqeeya, lacagta adag ee ka soo baxda. Markaa ka bacdi ayaan wax ka odhan doonaa sida loo kharash gareeyey miisaaniyadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, dadweynaha reer Somaliland ee ku nool miyi iyo magaalo, buur iyo bannaan, xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato waxay noo doorteen hal ujeeddo oo isku mid ah. Waxayna saaran waajib isku mid ah. Waxa laynaga rabaa xilgudasho isku mid ah. Waa inaynu adeegno dadka reer Somaliland. Dhaar ayaynu ku marnay Ilaahay hortiisa. Wixii ka hooseeyee mudnaanta la siiyaana waa ku xadgudub dhaareed iyo ka hor imaad rabitaanka shacabka. Waa wacadfur iyo ballanka bax. Waa inta Ilaahay diiday oo dhantaasi. Dadkeennu waxay ku nool yihiin duruuf nololoodee adag, abaaro, biyo la'aan, dhaqaale la'aan, caafimaad xumo iyo inta ay keento baahida iyo lacag la'aantu. Dadka inta wax goyn kartaa way yar tahay oo waa farakutiris. Sicirka raashinka iyo nolosha oo dhanina kor ayuu socdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Loogu talagalay oo adduunyadu ku xakamaysaa arrimaha miisaaniyadda dalkeeday ku xakamaysaa. Dadku markayna doorteen 16 sannadood ka bacdi ee golihii horeen bedelnay, waxay filayeen inaan wax ka qabanno sicir bararka xadhkaa goostay, ganacsatada heshiiska kuwa dhiigmiirashada dadka danyarta ah ee aan haddana laga qaadin cashuurihii ku waajibay. Waxaana ku caddayn doonaa inaan cashuurihii laga qaadin, warbixinta soo socotaa ku caddayn doonaa. Cashuurta qaaliga ee dul saaran dadka inta danyartaa waxayna ka muuqataa dakhliga cashuurahay ka muuqataa siday danyarta u saaran tahay cashuurta iyo sida u saaran tahay, maxaa la yidhahdaa, ay u saaran tahay dadka aan lacagta le lacag waxba laga qaadin. Adeegyada bulshada inaan wax ka qabanna ayaa laynoo doortay. Cadaaladda, garsoorka, booliska, duruufaha adag ee haysta ciidanka oo ah kuwa ugu mushaarka yar ee uu saamaynta ugu weyn ku leeyahay sicir bararku, waxa la siiyaa maantu maxay u goyn karaan? Mudanayaal, lacag baad qaadataan, waxay qaataan milyan bay qaataan. Milyanku muxuu gooyaa maanta? Miyaanay ahayn inaynu ka doodno miisaaniyadda inagoo ogsoon biyo la'aanta haysata dalka, gaar ahaan gobollada bari, iyo sidii dadka haraadan biyo loogu qodi lahaa? Miyaanay ahayn inaynu mudnaanta siino sidii hooyooyinka umuraaca ee tooshka lagaga umuliyo aynu iftiin u siin lahayn? Miyaanay ahayn inaynu ka shaqayno sidii waalidka shaqaysta ee aan dhididkoodu waxba u goynin shilinkoodu wuxuu ku jiri lahaa? Mudanayaal iyo mudane guddoomiye, horta inagu yaynu u shaqaynaa? Maynaan wakiiladii shacabka ahayn? Miyaynaan ahayn wakiillo shacabku doortay oo ku yimid dareenka iyo doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Mudanayaal, miisaaniyaddu waa inaan ka doodnaa innagoo ka fekerayna wax ka qabashada arrimahan aan kor ku soo xusay. Waxaase biyo kama dhibcaana inaanay sinaba sax u ahayn inaynu wakhti ku dilno waxaan dan u ahayn dadkiina soo doortay ee inoo han weynaa. Doodayda markii aan miisaaniyadda 2022-ka soo eegay ee rogrogay, waxaan halkan, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinku soo gudbinayaa doodayda miisaaniyadda. Waxaana ka rabaa miisaaniyaddu inay ka jawaabto su'aalaha soo socda. Miisaaniyadda 30 jirsatay ee haddana ilaa maanta aan Hargeysa ka biyalaaday, mayna mudnayn inaan dib u eegno oo aan isweydiinno maxay Hargeysa waraabin weyday oy biyo u siin weyday miisaaniyaddeenu? Miisaaniyadda ciidanka qaranka, ciidamada kala duwan ee 35%-ka ka ah miisaaniyadda intii dalkani jiray, haddana aan ka muuqan nolosha haybadda ciidanka, mayna mudnayn inaan jihadeeda dib u eegno? Silica ciidanka iyo qoyskooda haysta maanta waxaa ka sii daran ka ku gadaaman jiilka ay dhalaan, waayo waxay la tiicayaan gaajo, caafimaad xumo, waxbarasho la'aan, waayo dugsi keliya oo bilaashii ma jiro oo ka ugu yar waxaa laga qaadaa 15,000, milyanna u qaataa askarigu. Askariga hal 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 qof oo ilmihiisa aan la soo kacaa kufay ee iskuulkii ka soo bixiyey xagguu jaamacad ka keenaya? Waayo jaamacadihii scholarshipka laga helo waxa qaybsada oo kala goosta intayna madaxda, intayna xafiisyada waaweyn fadhida iyo tijaarta ganacsatada baa kala qaybsada. Tase qalbi xanuunka lihi ee ugu darani waa scholarshipkaa aan askartii la siinayn inankay la soo kacaa kufeen. Miisaaniyadda 2022-ka 52% ka midii, mudanayaal, waa gunno iyo mushaar, qofna waxba uma jaraan. Miyayna ahayn inaynu ka fikirno siday wax ugu jari lahayna sicir bararka aan u baktiin lahayn miisaaniyaddan aynu ku eegno? Waxaan u gelayaa doodaydii miisaaniyadda.
Dakhliyada maqan.
Waktiguna waa koobaynaa, mudanayaasha baa gaarsiinaa, soo koob.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doodaydu xaq buu mudan u leeyahay. Markaan dhammaysto sharciga xeerosaadka ay siinaya, waxaan soo koobayana waan soo koobaya. Waad ku mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddeenna guud sidii uu guddigu sheegay 78% waa kastamyaday ka yimaadaan. Cashuuraha berrigana waa 20%. Waxay kuu sheegaysaa un cashuurtaasi inay weli dadka danyartaa iyo shacabka ay saaran tahay. Maxaa la yidhahdaa cashuurtu? Waayo kiishka bariiska iyo kiishka daqiiqda iyo kiishka sokorta bay cashuurtaasi ka soo baxdaa. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in awaamiir cad golahan uu furo oo cashuurtaa beriga kor loogu qaadayo, shacabkana hoos looga dhigayo cashuurta maciishada kastamyada kasoo degaysa. Dakhliyada kalena waa 3% siday sheegeen. Afar kastam ayaa cashuurtani ka soo baxdaa 92%, 92%. Dhammaan kastamyada kalena waa 7.6% ayay soo saaraan. Gobolka Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Awdal 94.5% miisaaniyadda dalka ayay soo saaraan. Sagaalka gobolee kalena 5.5% bay soo saaraan. Waayo waxaa la rabnaa inay shacabku la socdaan. Inta kale ee soo hadhayna saddex wasaaradood iyo hay'ado kala soo saara miisaaniyadda. Haddaba waxaan muhiimadda siinayaa dakhliyada ka maqan miisaaniyaddan ee lacagta adag ee ku dhacda muddadii dalkan ay hay'adahaas shaqaynayeen jeebadaha shakhsiyaadka gaarka ah ee golahani la rabo in ummadda u soo saaro. Xog ururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in odoroska miisaaniyadda 2022-ka ka maqan yihiin dakhliye waaweyn oo kala duwan, kuwaasoo kala ah dakhliyadan hoos ku qoran: dakhliga haamaha shidaalka Berbera, dakhliga madaarka Cigaal International Airport iyo Berbera Airport ee maalintii dhaweyd la furay, dakhliga dekadda Berbera oo qaybo ka mid ay maqan yihiin, dakhliga ajaaniibta dalka ku jooga ogolaanshaha haamaha shidaalka. Lacagaha ay qaada haamaha shidaalku waxaa ka mid ahaa khidmadaha kirada haamaha, dakhliga hay'adaha madaxa bannaan, cashuuraha shidaalka badda iyo beriga, dakhliga baadhista shidaalka. Haddaba xisaabtan soo socota waxaad ku ogaanaysaa lacagtu dalka ka maqan intay leegtay. Xog ururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in bishii dalka uu soo galo shidaal dhan 25,000 oo mitir kuyub. Golaha lagama soo horkeenin warbixintiisii oo naaftaa iyo 12,000 oo mitir kuyub oo batrool ah, kuwaasoo ay ku waajibtay cashuur, kirada haamaha iyo dakhliga baadhistaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dakhliga lacagtaa ka soo bixi lahaa wuxuu ahaa 25,000 kun oo mitir kuyub, kirada $850,000 oo inay ku jirtaabaheed miisaaniyadda, cashuurta dowladda inay 1,089,250 dollar inay ku jiraan baheed cashuurta shidaalka naaftada, shaybaarka inay ku jiraan $125,000 ayay ahayd. Lacagtaa isku geyntu bishii marka la isku geeyo 37,000 baa yimaado oo mitir kuyub. Lacagta waddanka ka maqanina waxa weeye marka la isku daro guud ahaan waxa weeyaan waa 15,960,000 oo shil Somaliland inta meesha ku jirtay. Muuqaalka ku muujisa shaxda iyo garaafka kor ku xusan ayaa sheegaya in adduun dhan 33,783,045.8 dollar oo ahaa dakhli ka soo bixi lahaa haamaha shidaalka Berbera ay lunsan yihiin. Waxaa sanadka 2022-ka miisaaniyadda dowladda dhexe iyo haamaha shidaalka iyo wadarta dakhliga ka soo xaroon lahaa haamaha uu yahay sanadka 2022-ka 5,999,543.1, taas oo cashuur iyo dakhliga shaybaarka shidaalka oo labaduba inta ay noqon lahaayeen aada uga hooseeya sida ka muuqata shaxda sare. Waxaa gebi ahaan meesha ka baxday dakhliga kirada haamaha shidaalka oo sida la sheegay ay hadda ganacsatadu u wareegtay haamo gaar loo leeyahay oo ka adeeg iyo tayo fiican kuwii dowladda. Waxaa iyaduna xusid mudan in sanadka 2022-ka miisaaniyadda haamaha shidaalka ee Berbera ay khasaare $1 milyan ah ay gelayso, taasoo macnaheedu yahay inaanay xaataa bixin karayn kharashaadka mushaarooyinka shaqaalaha haamaha.
Waa ishii dhaqaale weyneeda lacagta intaa lag inay soo saarta ahayd ayaa, mudane guddoomiye, iyadii deficit ku jirto, lacag kaba rabta. Xaaladda murugada leh ee ku sugan yihiin haamaha shidaalka waxaa sii murginaya laba arrimood oo kale ah: in adduunna 11 milyan oo dollar oo deyna haamaha shidaalka lagu leeyahay ay ka baxaan qasnada qaranka, kadib markii ganacsatada lagala wareegay ay sheegeen in maalgelintii ay ku sameeyeen loo celiyo xukuumadda, xukuumaddana way la qaadatay. Gooray dhammaanaysa lacagtaasina lama sheegin, daynu baa lasoo qoraa maalin walba. Qodobka labaad ayaa in muddo 2 sano ah ka hor haamaha lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Switzerland, taasoo heshiiskeeda aan golaha wakiilada la horkeenin sida la sheegay. Heshiiska fulintu gaarka ula gashay in shirkadaasi casriyeyn iyo ballaadhin ku samaynaysa haamaha, balse dhaxalkeedu noqday khasaaraha intaa leeg ee ka maqan dakhliga qaranka, sidoo kalena sababay kor u kaca qiimaha shidaalka ee qaybta ka ah sicir bararka baahsan ee ku habsaday bulshada Somaliland. Waa in heshiiskaa la keenaa golaha wakiilada. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu degdeg u gudagalaan baadhista haamaha shidaalka iyagoo kaashanaya hantidhowrka guud, natiijada baadhistana lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta haamaha shidaalka iyo wasaaradaha ay khusayso. In xeerka maamulka haamaha shidaalka degdeg loo sameeyo, lana xaqiijiyo nidaaminta iyo maamulka wanaagsan ee haamaha shidaalka si loogu faa'iideeyo fursadda dakhli ay u leeyihiin dalkan. In shirkadda Trafigura heshiiskeeda loo keeno golaha wakiilada. In dakhliga baadhista shidaalka shaybaadhka oo ay ahayd inuu noqdo 2,220,000 ay wasaaraddu qoondaysay 932,000 oo keliya, sida ku cad miisaaniyadda haamaha shidaalka. Eeg hay-adaha madax bannaan baad ka eegaysaa. Taas oo macnaheedu yahay in adduun dhan $1,278,428 ay tahay in wasaaradda maaliyaddu kusoo darto oo doraskan miisaaniyadeed ayna hor yaalla maanta. In cashuurta shidaalka la dhimo wakhtigan sicir bararka lagu jiro, iyadoo oo loo danaynayo bulshada la il daran cunto la'aanta, gaajada ee reer Somaliland. Dakhliga madaarka Hargeysa ka maqan. Madaarka laba mashruuc oo dowladdu ay la soo wareegtay, mudanayaal, labadaa mashruuc dakhligoogii kuma jiro, oo ahaa kii, maxaa la yidhahdaa, parking-ka iyo kii security-ga, lacagtiisii midna kuma jirto miisaaniyadda. Haddana lacag baa la rabaa in iyadii dib loogu qoondeeyo oo shacabka inta laga jaro meelo kale baahi u noqon lahayd in iyadana lagu daro lacagta adagna. Iyadna waa tana warbixinteeda waa idin siinaya. Inaan doonnana shacabku inagu noogu heshay. Baaris iyo daal dheer oo aanu gelinay ayaa daaha ka fayday in khidmadihii ammaanka iyo baakinada security and parking fees ee ay qaadi jireen shirkadaha kale ah Shield Risk Management, SRM baa la odhan jiray, iyo Delta oo kala maamuli jiray ammaanka iyo baakinka gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanay ku jirin miisaaniyadihii 2019, 2020, 2021 iyo 2022. Adeegyadan ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gacan ku-hayntooda la soo wareegtay sanadkii 2019, balse aanay soo wareejin khidmaddii adeegyada ammaanka oo la qaaday $26, halka baakinka la qaaday inta u dhaxaysa $1 ilaa $3 gaadhigii, kolba inta gudaha airportka uu gaadhigaasi ku jira ayay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo xusud mudan xeerka takaaliifta ee dhaqangalka ah khidmadda uu waajibiyey in qofka rakaabka laga qaado uu ahaa $16, balse la kordhiyo ku dhowaad labanlaab iyadoo aanu golo ansixinin, oy tahay lacag xaaraana ummadda laga qaado. Muddadaa saddexda sane ee xukuumaddu adeegyada gacanta ku haysay ee aanay marnaba miisaaniyadda ku soo darin, muddadaa saddexda sanaha waxaa qaranka ka lumay adduun dhan qiyaas ahaan $12,000,494, $4,094 170 marka lagu xisaabtamo duulimaadyada hoos u dhacay 2022-kii COVID-19 awgeed, halka lacagaha baakinka ee iyaduna maqani noqonayso muddadaa saddexda sanaa lacag dhan 332, 33,200,685 dollar. Lacagaha labadan adeeg isku geyntooda waxay dhan tahay $12,000,826.855 ayay dhan tahay. Lacagtaa 12-ka milyan ee shakhsiyaad gacantooda ku jirtaa ummadayna dooratay in loo keeno oo soo baadhna oo goluhu u yeedho waajibaadkiisa oo ka maro lagu soo daro miisaaniyadda la yidhaha wasiirka maaliyadda, inagu shacabkii noo wakiisha. Mudanayaal, lacagtan ayaa gebi ahaanba aan ku dhicin khasnada dowladda dhexe kuma dhacdo, balse ku dhacda akowno gaar ay u leedahay hay-adda duulimaadyadu.
Oo ay ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay. Walow uu wasiirku hordhaca buugga miisaaniyadda iyo hadalkiisa golaha labadaba uu ku daray inuu soo xeraynayo lacagaha miisaaniyadda ka maqan oo laga yaabo inuu kuwan ka hadlayay, haddana kuma soo darin miisaaniyadda. Mudana guddoomiye, waxaa kaloo dhammaantood aad u hooseeya khidmadaha mushaaxa hawada, navigationiska iyo degidda, landingka iyo rarista iyo dejinta, handling commission ee miisaaniyadda ka muuqda. Waxaa intaas dheer oo aanan xisaabta ku darin khidmadaha laga qaado diyaaradaha hay-adaha caalamiga ee UN-ta, EU-da iyo NGO-yada caalamiga ee dalka yimaada. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa in golaha wakiiladu deg deg u gudagalaan baadhista Cigaal International iyagoo kaashanaya haddii dhowrka guud oo lacagta ummadda aynuu soo celinno. In shirkadda Biek ee maamulaysa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Berbera heshiiskeeda la hor keeno golaha. Haddii aan la keenin, goluhu dalbado, shirgudoonku warqad u qoro. In ugu yaraan miisaaniyadda 2022-ka dib loogu noqdo oo lagu soo daro 12-ka milyan ee dollar ee qaranka ka maqan, taasoo isku jirta khidmadii adeega ammaanka parkingka ee ay qaadi jireen shirkadihii xukuumaddu kala soo wareegtay. Dakhliga dekadda Berbera, sidaynu ka ogeyn heshiiskii halkan laga ansixiyey 2017kii, mudanayaal, saddex lacagayo ayaan ku lahayn heshiiskaa dekadda Berbera.
Adiga mudane Maxamed Habiib, waxay haddii aad istaado akhri warbixintan oo dhan.
Ma akhriya, guddoomiye.
Waxay ahayd inaad soo qaadayso qodobo kooban oo
Kooban baa dul istaagay, lacagta maqan baa dul istaagay.
5 daqiiqa ku hadhay, 25 daqiiqa ku siinaya.
Xeerkay xadidaya, guddoomiye. Aan dhamaysta, guddoomiye, doodayda. Golahani inuu qof mudanuhu goli xaq buu leeyahay, mar hadduu doodiisa galo, waktiga uu doodiisa ku dhamaystu ka baxaya. Xeeroosaadkaa sheegaya. Taasina waa khudbadda halkaa laga jeediye 25-ka daqiiqiya. 5 sano ka hor ayaa dekadda Berbera gacankuhaynteeda la wareejiyey, mudanayaal. Saddex heshiis baa jiray oo aynu wax ku lahayn. 35% waxaynu ku lahayn faa'iidaday dekaddu soo saarto. 5 milyanna waxa weeyaan waa lacagtii kirada dekadda wey. 10%-na waxaynu ku leenahay marka lacagta guud ayaa 10% laga jaraya intaan kharashaadkeedii waxay laga jarin. Haddaba muddadii 5-ta sane ee joogtay guud ahaan iyo gaar ahaan sanadka 2022-ka maxaa miisaaniyadda lagaga soo daray dakhliyada kala duwan ee ay dekadda Berbera? Ummadda aynu u shaqayno, jeebadaha ummadda, lacagtii adkeyd ee ummadda caafimaadka loogu dhisi lahaa ee golahan ku shaqayn lahaa, shakhsiyaad bay jeebadaha ku dhacda. Lacagta ka maqan miisaaniyaddu ee 10%-kii waxay ku jirtaa sanadkan waa 38,712,394,600 shilin baa ku jira, oo u dhigantaa 5,530,342 dollar celisaan. Haddii aynu soo qaadano in sanadkii ay noqon lahayd 4 milyan oo dollar, waxaa maqan 12 milyan oo ah saddexdii sane hore ee miisaaniyadda lagu soo jiray. Macaashka iyo khashaaraha shirkadda aynu islaamiga ku leeyahay DP World Berbera ayaa wax warbixin maaliyadeeda, financial report, waxay ahayd in si transparent loola wadaago ummadda inay khasaartay iyo inay faa'iidaysay. Maalintii dhowtuura wasiirka markii la weydiiyey uu ka wareegeystay, laakiin maadaama aan xog rasmiya golaha loo keenin, golaha wakiilada iyo madaluhu xaq u leeyahay inuu warbixin wadaagay uu shacabka u jeedo. Waxaa noo soo baxday markaa, guddoomiye, maadaama aan igala wadaagin xisaab celinta rasmiga ahayd, waxaa sameynay xog raadis in shirkadda sanadka 2022-ka iyo kuwii horeba ay macaashtay, islamarkaana ahayd sanadkan macaashkan 4,375,000 inay Somaliland ka hesho macaashka 12,500,000 oo dollara ee ay shirkaddu samaysay muddadii 5-ta sano ahayd. Haddii saddex ka mid ay macaashtay, macaash u dhigmanka sanadka 2022-ka ay samaysay, celcelisaa waxaa dalka ka maqan 13,125,000 oo dollar. Gabagabo, isugeynta lacagaha qaranka ka maqan muddadii DP World shaqeynaysay, kirada 10 milyan oo dollar baa inaga maqan. Waa in golaha loo keeno, golaha doono shacabka wakiilnimadiisii u doono 10%-ka oo 12 milyan ka maqan yihiin qarankan iyo shacabka, iyo 35%-ka macaashka ku lahayn oo ay 13,125,000 oo dollar ka maqan yihiin. Guud ahaan lacagta dalka ka maqan waa 35,125,000 oo dollar. Waajib baa laynaga saaray in shacabka u doono lacagta. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudane, waxaa soo jeedinayaa in golaha wakiiladu degdeg u gudagalaan baadhista dekadda Berbera oo loo diro guddi gaar ah oo goluhu wakiisho. In dhammaan lacagihii maqnaa ee sanadii hore iyagana la baadi doono. In la sameeyo weelxogeed hufan
Maxaad waa waajib saaran inaan mudanayaasha hadalka u qaybiyo si qof walibana waqti ku filan uu helo, 30 daqiiqadood iyo 2 daqiiqada hadlaysay.
Xeerka xadidaya halkan 4 saacadood uu ka doodaya Cabdiqaadir Jiddi uu miisaaniyadda doodaya waa golihii kursiguna waa kursi maadaa xadidiyay markaa.
Mudane, adoo raalli ah, waxa weeye imika warbixin iyo faallooyin dheer baad gashay.
Waa miisaaniyaddaydii baan ka doodayaa, guddoomiye.
Way horta iga soo hadalka iga sug. In badan baa goluhu wada dhegeysanayay waxyaabaha ka hadashay. In badan oo ka mid ah waxay ka muuqataa soo jeedinta guddida oo ay ka mid tahay dakhliga maqan oo ay dhammaantood codsadeen in lagu soo daro dakhliga. Waxay ku jirtay, way ku caddahay maxaa
Guddoomiye, guddoomiye, adoo raalliya, mudane guddoomiye,
maxaa loo jeegaa cashuuraha beriga iyo xoojintooda iyo in kastamka laga guuro.
kama muuqato.
Waxa weeye way ku jirtaa arrintan ahayd, maxaa dhahday, korarka guud ee ciidamada, qarashka iyo mushaharku inaanay saamaynin nolosha ciidamada way ka muuqataa. Sicir bararka waynu ka hadalnay. Marka waxyaabahaas oo dhan warbixinta waxaynu u qaybin doonaa, warbixinta waxaynu golaha aynu u qaybinanaa adigoo raalliga ah.
Kamaan waa lacagta adag ee dalka waad qaybinaysaa, guddoomiye waaye. Ninkaada
Gebagabe gebagabe
guddoomiye, cashuurta, cashuuraha waxaa ka socda macaash macaashka in miisaaniyadda laga dhigtay meel uu laga dhigtay shaksiyaad lagu naasnuujiyo.
Horta hadalka, Maxamedow, adigu aada raalli ku ixtiraamay mudane doodaada.
Yaa dhamaysto waaye.
Dooda waynu wada leenahay, golahana way u dhaxaysaa. Qof quri waqtigii maanta o dhan ma qaadan karo.
Dee hal qof dhamaysta, guddoomiye, maad sii.
Waaye, Cali waxaan siinayaa
Markaa maad ku furaysaa markaa?
Mudane guddoomiye, iyo mudanayaal, anoo ixtiraamaya soo jeedinta.
Yaa guddoomiye, markaa maad ku furaysaa? Xildhibaanku xaq buu leeyahay inuu intuu doono doodo. Xeer xadidaya, dastuur xadidayaana ma jiro. 2 saacadood, 4 saacadood ayuu Cabdiqaadir
awoodda
aan dhamaysto dooda, aan dhamaysto, aan dhamaysto. War waan doodayaa, waan sheegayaa waxay ku sheegeen baan aan dhamaysto.
Maxamedow,
Gudoomiye, guddoomiye, doodayda waan wadanayaa ilaan dhamaysta. Waa sharci. Ninkii caajisaya ha baxaa ku doonayo, laakiin mudane xaq u leeyahay.
mudane, mudane
Waa
Maxamed,
5 saacadood bay qaadanaysaa.
waxaan jeclahay mudanayaasha iga aamusa, mudanayaasha iga aamusa, mudanayaasha iga aamusa, horta dhammaan mudanayaasha iga aamusa, mudanayaasha iga aamusa. Cidna hadalka maan siin, mudanayaasha iga aamusa. Mudane Maxamed Abiib, qaybinta hadalka waxaa iskale guddoomiyaha, waxaana xaq siman leh mudanayaasha halkan fadhiya.
Dee guddoomiye, xildhibaanka qofka xaq u leeyahay.
Xaq gaar oo qof shaksi leeyahay waan kugu horsiiyey muddo 35 daqiiqaad hadlaysay. Warbixintana waynu qaybinaynaa. Waxaan u gudbayaa mudanayaasha kale. Ibraahim Cali Jaamac. Soo gebagebe. Conclusion. Conclusion.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Conclusion.
Shuruucda golaha wakiilada
Way conclusion.
waayo mudanuhu 5 saacadood ku doodaya meel xaq buu leeyahay. Sida dadka
Cali,
waxyaaba, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xaq baad u leedihiin saacadda markaad qabsato doodayda.
Maxamed conclusion ku siiyey.
Guddoomiye, waxyaabaha cajiibka, waad mahadsantahay guddoomiye.
Ibraahim Cali Jaamac baan siinayaa.
Waxyaabaha cajiibka miisaaniyadda ku jira waxaa ka mid ah macaashil macaashka shirkadaha waaweyn, bakhaarada iyo kuwa wax soo dejiya waxa ka cashuur badan dadka shacabka u shaqeeya miisaaniyadda. Lacagtii adkeydee cashuurtii laga qaaday macaash macaashku jeebadaha bay ku dhacday. Waxaad ka arkaysaa jaatuska madax xisaabeedka cashuurta macaashi macaashka oo aad arkayso in macaashi macaashka cashuuraha ganacsigu 0.65 ka yahay miisaaniyadda, halka dadka u shaqeeya oo ah cashuuraha macaash macaashka shaqaalaha rayidka 1.74 isaguna uu ka yahay miisaaniyadda. Miskiin baa miskiin la fuulane madayartuba cashuurta laga qaada. Maxaa looga qaadi waaya shirkadaha isgaarsiinta iyo bakhaarada cashuurta? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa 6 milyan oo dollar bay wasaaradda warfaafintu maamushaa. Haddana waxaa kaalmo la siiyey $300,000 lagu soo qoray wargeys Dawan la yidhaahdo. Dawan masamadu ka shaqeeyaa buu wasaaradda warfaafinta ku jiro. Waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa $300,000 in la jaro oo la geeyo, maxaa la yidhahdaa, cisbitaalka Burco la geeyo ama lagu daro lacagta abaaraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aqalkay naga soo horjeeda madaxtooyadu wuxuu maamulaa 19 milyan oo dollar. Muxuu ku qabtaa? Muxuu ku qabtaa? Golahan waa waajibaadkeeni. Madaxweynaha lama weydiiyo, madaxweynaha lama weydiiyo, waa waajibaadkeeni wey. Lacag wuxuu ka miisaaniyad uu ka madaxtooyadu ka miisaaniyad badan tahay marka aqalka madaxtooyada leego 25 hay'adood oo wax soo saar iyo kuwa huflineed isugu jira. Su'aal buu shacabkii naga doonaya inaynu halkaa ku noqonno oo aan iska dayno riwaayadaha ka shaqaynaya iyo 2 daqiiqada laysay 3 daqiiqo. Sicir barar, sicir barar,
Muddadii aan ku siiyey way kaa dhamaatay. Ibraahim Cali Jaamac. Mudane Ibraahim Cali Jaamac. Ibraahim Cali Jaamac.
Asalaamu calaykum dhammaan shirguddoonka iyo dhammaan mudanayaasha aad baan u salaamaya.
Halka dadka u shaqeeya oo ah cashuura macaash shaqaalaha rayidka 1.74 isaguna uu ka yahay miisaaniyadda. Miskiin baa miskiin la fuulale madayartuba cashuurta laga qaaday. Maxaa looga qaadi waaya shirkadaha isgaarsiinta iyo bakhaarada cashuurta? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa qosol leh oo aan marnaba meesha qaban karin in hay'ado dowladeed oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafintu saddex wasaaradood saddex shaqo bay qabataa: idaacadda, telefishinka iyo Dawan wey. Miisaaniyad 6 milyan oo dollar bay wasaaradda warfaafintu maamushaa. Haddana waxaa kaalmo la siiyey $300,000 lagu soo qoray wargeys Dawan la yidhaahdo. Dawan masamadu ka shaqeeyaa buu wasaaradda warfaafinta ku jiro. Waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa $300,000 in la jaro oo la geeyo, maxaa la yidhahdaa, cisbitaalka Burco la geeyo ama lagu daro lacagta abaaraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aqalkay naga soo horjeeda madaxtooyadu wuxuu maamulaa 19 milyan oo dollar. Muxuu ku qabtaa? Muxuu ku qabtaa? Golahan waa waajibaadkeeni. Madaxweynaha lama weydiiyo, madaxweynaha lama weydiiyo, waa waajibaadkeeni wey. Lacag wuxuu ka miisaaniyad uu ka madaxtooyadu ka miisaaniyad badan tahay marka aqalka madaxtooyada leego 25 hay'adood oo wax soo saar iyo kuwa huflineed isugu jira. Su'aal buu shacabkii naga doonaya inaynu halkaa ku noqonno oo aan iska dayno riwaayadaha ka shaqaynaya iyo 2 daqiiqada laysay 3 daqiiqo. Sicir barar, sicir barar,
Muddadii aan ku siiyey way kaa dhamaatay. Ibraahim Cali Jaamac. Mudane Ibraahim Cali Jaamac. Ibraahim Cali Jaamac.
Asalaamu calaykum dhammaan shirguddoonka iyo dhammaan mudanayaasha aad baan u salaamaya.